Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Sideen kusoo dhaweynaa, sideena ugu diyaar garownaa? Waxaan kasoo baxnay qeybtii koobaad. Waxaanu soo sheegnay in aan bisha barakeysan ee Ramadaan aan kusoo dhaweyno Alla bari, in Alla subxaanahu watacaala aan barino. Qodobka labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan aan kusoo dhaweyneyno waa ashukr, in Alla subxaanahu watacaala aan u mahad celino. Shukrigu saddex rukni ayuu ku dhisan yahay. Saddexdoodaba waa loo baahan yahay ruuxa in laga wada helo. Waxaa loo baahan yahay Alla subxaanahu watacaala in aad uga shukriso qalbiga nimcada uu ku siiyey. Labo, Alla subxaanahu watacaala in aad uga shukriso carabka, aad tiraahdo alxamdu lilah, Rabbi subxaanahu watacaala kusoo gaarsiiyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Saddex, waxaa loo baahan yahay Alla subxaanahu watacaala in aad uga shukriso arkaanta xubnahaaga, jirkaaga, oo ah Ramadaan in aad u diyaar gareyso si aad ku soomi lahayd, waa haddii aad caafimaad qabto oodna kari karto weeyaan. Shukrigu waa sifo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa uu ku ammaanay weeyaan. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka sheekeynaya Nabiyullahi Nuux, inahu kaana cabdan shakuura ayuu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala, wuxuu ahaa addoon mahadnaq badan. Ibraahim calayhi asalaam shaakiran liancumih. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahy afalaa akunu cabdan shakuura. Marka la weydiiyey soomkiisii iyo Alla subxaanahu watacaala waa uu kuu dhaafay, maxaad isku dhibaysaa? Nabigu wuxuu yihi afalaa akunu cabdan shakuura, miyaanan ahaanaynin mid Alla subxaanahu watacaala u mahad celiya? Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta waxa uu amray in Alla subxaanahu watacaala ay u mahad celiyaan. Waa amar, washkuruu lii walaa takfuruun, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Qataada wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ma cadaabo qof mahadnaq badan oo markaa haddana mu'min ah. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii laba sifo laga helo, wuxuu leeyahay Qataada, ma cadaabayo. Laa yucadibu shaakiran walaa mu'minan. Ruux mu'min ah iyo ruux mahadnaq badan Ilaahay subxaanahu watacaala ma cadaabo. Marka wuxuu ka shidaal qaadanaya aayadda Qur'aanka ah oo ah maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Shukrigu waxaa lagu helaa ziyaadin, lain shakartum la asiidannakum. Walidaalika wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib, falan yanqatica almaziidu min Allahi xataa yanqatica ashukru min alcabd. Ilaahay subxaanahu watacaala ka zuuli maayo addoonkiisa inuu ku shubo nafaxaadka iyo barakaadka uu ku shubo oo u ziyaadiyo. Allah subxaanahu watacaala ka zuuli maayo ilaa addoonka uu iska daayo baryada. Sidee marka aan uga mid noqonaa kuwa mahadnaqa badan? Sidee marka aan uga mid noqonaa? Ko, waxaan nogala baahan yahay in Alla subxaanahu watacaala aan ka baqno, camalka wanaagsanee suubanna aan la imaano. Labo, in aan ku qanacno Alla subxaanahu watacaala waxa uuna siiyey, in aan ku qanacno. Qisa ayaa jirto. Nin faqiir ah ayaa wuxuu u yimaaday nin caalim ah, asagoo markaa ka sheeganaya fakrinimada. Ninka caalimka ayaa wuxuu ku yidhi, war ma ku farxad gelinaysaa in aad ahaato indhoole oona lagu siiyo 10,000 oo dirham? Ninkii wuxuu yidhi maya. Caalimkiyaa wuxuu yidhi, ma ku farxad gelinaysaa in aad ahaato aflaabe oona lagu siiyo 10,000 oo dirham? Ninkii wuxuu yidhi maya. Caalimkiyaa wuxuu yidhi, ma ku farxad gelinaysaa in aad ahaato majnuun, mid waalan, 10,000 oo dirhamna lagu siiyo? Ninkii wuxuu yidhi maya. Caalimkii wuxuu yidhi, ayasuruka inaad ahaato mid labada gacmo ka go-an iyo labada lug ka go-an oona markaa lagu siiyo 20,000 oo dirham? Ninkii wuxuu yidhi maya. Caalimku wuxuu yidhi, miyaadan ka xishooneynin inaad Alla subxaanahu watacaala aad ka sheegato, asagoo markaa ku siiya 50,000 oo nicmo ah? 50,000 oo nicmo ah ayuu Rabbi ku siiyee, miyaadan ka xishooneyn Alla subxaanahu watacaala? Maxaad uga sheeganaysaa?
50,000 ka badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco ayuuna siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Qisada waxaa ka soo horjeeda qiso kale. Nin ayaa jiri jiray oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay indho la-aan, gacmo la-aan, lugo la-aan. Markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala baryayaa, wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii fadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Allo, adaa mahad iskale iga fadishay in badanoo addoommadaadii ka mid ah. Nin baa maqlay oo wuxuu yidhi, wuu la yaabay. Fatacajaba arajulu min qowli hada alacmaa. Nin baa markaa meesha ka agdhawaa, markuu arkay indhoolahan gacmahana ka go-an, lugahana ka go-an ku duceysanayo "Allo, adaa mahad iska leh iga fadishay in badanoo addoommadaadii ka mid ah", waa uu la yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaad Alla subxaanahu wa tacaala uga shukrinaysaa?" Ninkiyaa wuxuu yidhi indhoolaha ahaa: "So Alla subxaanahu wa tacaala muusan isiin carab oo daakir ah oo Alla subxaanahu wa tacaala xusaaya? So Alla muusan isiin qalbi khaashic ah oo Alla subxaanahu wa tacaala u khushuucaya? Labadaaba Alla subxaanahu wa tacaala uga mahadinayaa," buu yidhi. Dad baana labadaa laga helin. Taa waa qodobka labaad aan bisha barakeysanay Ramadaan aan kusoo dhaweyneyno inta aan qodobka saddexaad ka gaareyno. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Moxamed.